Waxaan idiin soo koobayaa xalqada 13aad ee taxanaha Habboon Season 2. Habboon waxay xogtii ay ka soo heshay Aabe Ducaale la wadaagtay saaxiibteeda Hibo, balse Habboon waxay dareemaysaa quus maadaama Aabe Ducaale u sheegay in 3 beri la baafiyey, cid soo doonatayna la waayey. Hibo oo mar walba dhiirigelinaysa Habboon ayaa u sheegayso in xilligaas laga yaabo ay jireen duruufo, sidaas ayna u suurtageli waasay in Habboon qoyskeeda la helo. Intaa kadib Hibo waxay Habboon u sheegaysaa in ay dalxiis u aadaan xeebta Liido habeenkaas. Habboon marka hore way ka labalabeynaysaa bixitaanka ilaa ugu dambeyntii ay ogolaato. Dhanka kale, Jacfar habeenkaas ciyow ayuu imaaday xaafadda isagoo tixgelinayo amarkii aabihiis ee ahaa inuu xaafadda yimaado markay qoraxda dhacdo. Jacfar waxaa qolkiisa ugu soo galaya aabihiisa Xasan. Aabbaha wuxuu ku farxayaa in wiilkiisa ciyow guriga imaaday. Jacfar wuxuu aabbaha ka codsanayaa in aan loola dhaqmin sidii 10 sano ka hor loola dhaqmi jiray. Aabbaha wuxuu sheegaa sida waalidka dareemo marka ubadkoodu ka maqan yihiin. Wuxuu kaloo xasuusinayaa inuu weli dareemo maqnaanshaha gabadhiisa Ifraax oo 20 sano ka hor la waayay. Hibo waxay hooyadeed ka codsanaysaa inay fasax siiso. Hooyada ayaa canaan dhagaha kaga dhacayso iyadoo u sheegayso inay Habboon xaafadooda aado maalinta xigto. Intaa kadib Hibo waxay hooyadeed u sheegtaa in Habboon ay gabar fiican tahay. Habboon ayaa qaylada iyo hadallada Hibo hooyadeed maqlayso, qolkeeda ayayna ku noqonaysaa. Intaa kadib Hibo waxay u imaanaysaa Habboon iyadoo u malaynayso inay weli isdiyaarin. Waxaan ogaanaynaa in Habboon labiska iska dhigtay kadib markii ay maqashay qaylada Hibo hooyadeed. Intaa kadib Habboon oo iska dhigaysa qof aan qaylada maqlin ayaa ku andacoonaysa in markale loogu dhigo bixitaanka. Sidoo kale Hibo oo Habboon ka ilaalinayso inay niyad jebiso kuma dhehayso hooyaa diiday ee way ku raacaysaa. Sidaas ayayna ku baaqanayaan. Markaan kusoo noqonay Jacfar iyo aabihiis, Aabba Xasan wax walba sida u dhaceen iyo sidii uu gabadha ku waayey ayuu wiilkiisa u sheegaa. Jacfar wuxuu qabaa in walaashiis Ifraax dhimanin balse la xaday. Aabbaha ayaa u sheegay in xilligaas dagaalo socdeen, xilli ilmo la xadana aysan ahayn. Intaa kadib Aabba Xasan wuxuu Jacfar u sheegaa in eedadiisa booska hooyo u taagan tahay. Dhanka kale Aabba Ducaale wuxuu qolkiisa ugu soo galaa Jamaal. Intaa kadib wuxuu u sheegaa akhbaarad ku saabsan Habboon. Wuxuu kaloo u sheegaa in Habboon ay wax cuqdada u qabin isaga, lana joogo xilligii uu garab istaagi lahaa, maadaama Habboon go'aansatay inay waalidkeeda raadiso. Subax xigo xilliga quraacda, Aabba Ducaale wuxuu u sheegaa dhammaan qoyska akhbaarta Habboon. Xise wuxuu xaaskiisa Ister fahamsiiyaa cidda Habboon ay tahay. Cumar oo sheekada fahansaneen ayaa weydiinayo hadduu abtigiis Guulad dhalay Habboon. Dhanka kale Hibo waxay raaligelinaysaa hooyadeed, hooyada ayaana saamaxayso. Intaa kadib Hibo waxay hooyadeed ka codsanaysaa inay Habboon la sii joogto muddo 3 maalmood ah. Hooyada ayaana ka aqbalayso. Hibo oo warka hooyadeed ku faraxsan ayaa Habboon qolkeeda ugu soo gelayso, laakiin nasiib wanaag Habboon waxay qorsheynaysaa inay baxdo. Kadib Hibo waxay ogaanaysaa in Habboon maqashay hadalka hooyadeed ee ahaa inay maalinta xigta guriga ka tagto. Habboon waxay Hibo u sheegtaa inaysan rabin in iyada darteed hooyadeed isugu dhacaan. Hibo waxay u sheegaysaa Habboon in walaalkeed Axmed uu garab siin karo haddii ay la wadaagaan. Habboon waxay go'aansatay bixid, balse ugu dambeyntii markay Hibo ku dhahdo inay isla wada baxayaan ayaa Habboon ogaanaysaa. Dhanka kale Maama Amran waxay Ester weydiinaysaa say u aragto quraacda. Ester waxay u sheegtaa inay la qabsanayso. Ismahaan dhaqan xumadeedii ayay Ester ku bilaabi rabtaa iyadoo goobta oo la wada fadhiyo ku dhahayso inaysan qaban karin hawsha guriga. Maama Amran ayaa Ismahaan kaga digayso dhaqan xumada ay Habboon ku haysay inay Ester kula kacdo. Dhanka kale Hibo hooyadeed waxay gabadha ka raaligelinaysaa in bixitaanka u diiday habeenkii lasoo dhaafay. Waxay kaloo u sheegtaa inay jecleen habeen socodka. Intaa kadib waxay Habboon weydiinaysaa halka safarkeeda yahay. Habboon iyo Hibo aad ayay u naxayaan markay maqlaan su-aashaas. Muuqaalka ayaa noo soo qaadayo xildhibaanka iyo Aabe Ducaale oo meel kafeteriya waqti ku wada qaadanayo. Xildhibaanka wuxuu kaga mahadcelinayaa qada sharafka loo sameeyey. Intaa kadib wuxuu bilaabaa inuu wax ka weydiiyo Ismahaan, isagoo ugu dambeyntii sheegayo inuu rabo Ismahaan in la siiyo. Aabe Ducaale ayaa u sheegayo in casriga hadda la joogo gabadha iyo wiilka isa soo fahmaan, kadibna waalidiinta duca ugu daraan. Dhanka kale Doctores Xamdi iyo Jamaal ayaa kulmay. Jamaal Xamdi isaga ayaa balamiyey, wuxuuna rabay inuu ka raaligeliyo qaladkii uu taleefon kaga qaban waayo. Intaa kadib wuxuu weydiinayaa siday ku ogaatay isaga iyo Habboon in jacayl ka dhexeeyo. Xamdi waxay u sheegaysaa in wax walba Zubeer u sheegay. Jamaal wuu la yaabaya hadalka ay dhegihiisa maqleen. Meel kore waxaa ka daawanaya Habboon iyo Hibo. Habboon waxay u malaynaysaa in Xamdi iyo Jamaal jacayl sameynayaan, iyadoo hanaaqsan ayayna meesha isaga tegaysaa. Intaa kadib muuqaalka ayaa noo qaadayo Ismahaan iyo Ester oo iska xog wareysanayo nolosha Sacuudiga ayaa maqlaya qaylo dhanka iyo jikada ka yeerayso, way soo cararayaan. Kadib waxaan arkaynaa Maama Amran oo gacan ka jabtay. Intaa kadib Ismahaan ayaa Jamaal taleefon ka wacayso una sheegayso in Maama Amran gacanta ka jabtay. Jamaal ayaa soo cararaya, halka Doctores Xamdi ay u sheegayso in isbitaalka loogu keeno. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada tan iyo halqada xigto.